Baycatul Caqaba waxay dhacday sanadkii 11aad ee bictada. Waxay ku bilaabatay lix nin. Raggan baa kasoo jeeday magaalada Madiina ilaa markii dambe ay sabab u noqdeen lixdii nin ee dhallinyarada ahaa hijradii saxaabada iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Si aan si fiican ugu fahnay heshiiskii ka dhacay meesha loo yaqaana Alcaqaba, aan dib ugu laabana sanad ka hor inta aysan bilaaban. Waa sanadkii 11aad ee risaalada. Muslimiintu waxay kasoo baxeen dooxadii Abudaalib ee lagu godoomiyey, waxayna la kulmeen dhib oo dhan. Waxaa geeriyooday Abudaalib, adeerkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ahaana ninkii ka difaaciyay Quraysh. Sidoo kale waxaa geeriyootay xaaskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija binti Khuwaylid, Rabbi ha ka raali noqdee. Waxay ahayd gabar nebiga samirsiisa. Sidoo kale nebigu wuxuu niyadjab kala soo kulmay safarkii Daa'if. Dhanka kale, magaalada Madiina waxaa wada deganaa Carab iyo Yahuud. Carabtu waxay ka koobnaayeen laba qabiil oo kala ah Aws iyo Khasraj. Labadan qabiil waxay ahaayeen sanam caabud. Sidoo kalena waxaa dhex maray dagaalo badan, waxaana ka dhexaysay cadaawad soo jireen ah. Waxaa kaloo magaalada Madiina deganaa Yuhuud. Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo Ilaahay caabuda, waxayna haysteen diintii Nebi Muuse oo wax laga bedelay. Yuhuuddu waxay ogaayeen in nebi soo bixi doono. Carabtana waxay u sheegi jireen in la gaaray xilligii nebigu soo bixi lahaa. Sanadkii 11aad ee bictada, markii la gaaray xilligii xajka, magaalada Madiina waxaa ka tegey lix nin oo kasoo jeeda reer Khasraj, waxayna aadeen Maka si ay usoo xajiyaan. Markay tageen magaaladii Maka, waxay maqleen risaalada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen, wallaahi waa nebiga ay Yuhuuddu sheegayeen. Waxay u tageen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna kula kulmeen meesha loo yaqaano Alcaqaba oo ahayd meel u dhow magaalada Maka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sharaxay islaamka, wuxuuna ku dul akhriyey aayado qur-aan ah. Waxaa jilcay quluubtoodii, waxayna qaateen islaamka. Maka markay ay ka laabanayeen, waxay ballan qaadeen inay sanadka dambe soo laaban doonaan. Markay ku laabteen magaaladii Madiina, waxay islaamnimada u sharxeen qaraabadoodii iyo asxaabtoodii. Dad badan ayaa qaatay diinta islaamka. Sanadkii xigay waa sanadkii 12aad ee bictada. Markii la gaaray xilligii xajka, waxay kusoo laabteen Maka iyagoo ay la socdaan lix kale. Markani waa 12 nin. Waxay la kulmeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cubaada binu Saamit wuxuu yidhi, rasuulka ayaa nagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ii ballanqaada inaad Ilaahay keligiis caabudaysaan, waxba iinan xadaynin, zinana iinan ku dhacaynin, carruurtiina iinan dilaynin, been abuurna aan la imaanaynin, anigana iinan icaasiyeynin, oo aad i adeeci doontaan. Qofkii ballantaas ka dhabeeya, ajirkiisa wuxuu yaallaa Ilaahay agtiisa oo jannaha lagu abaalmarin. Kiina kasoo bixi waayana, arrintiisa waxay hor taallaa Ilaahay. Hadduu doono wuu ciqaabi, hadduu doonana wuu iska cafin. Cubaada wuxuu yidhi, sidaas ayaan nebiga u ballan qaadnay. Markan nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu raaciyey Muscab bin Cumayr oo ahaa saxaabi aftahan ah si uu diinta u baro, qur-aankana ugu dhigo. Muscab wuxuu ahaa safiirkii u horreeyey ee islaamku yeesho. Sanadkii xigay, markii la gaaray xilligii xajka, magaalada Madiina waxaa ka soo baxay 73 nin iyo laba dumar ah. Waxay ahaayeen 75 qof oo muslimiin ah. Waxayna u yimaadeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam si ay oola galaan heshiis kale. Waxay nebiga la kulmeen xilli habeen ah, waxayna kula heshiiyeen inay nebiga difaaci doonaan mar walba, inay naftooda u huri doonaan, inay u hoggaansami doonaan amarkiisa xilli walba oo ay ku jiraan, inaysan qarin kelmadda xaq ah meel walba iyo wakhti walba, inay xaqa caddaynayaan oo aysan cidna kala cabsan doonin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo saartaan 12 nin oo ka mid ah madax dhaqameedkiina, kuwaasoo kafiil idinka noqda. Waxaa u soo baxay 9 nin oo reer Khasraj ah, waxayna kala ahaayeen Ascad binu Zuraara, Sacad binu Rabiica, Cabdullaahi binu Rawaaxa, Raafic binu Maalik, Baraa binu Macruuf, Cabdullaahi binu Camar bin Xaraam, Cubaadata binu Saamit, Sacad binu Cubaada iyo Mundir binu Camar. Saddexna waxay ahaayeen reer Aws. Raggaasna waxay kala ahaayeen Usayd bin Xudayr, Sacad binu Khutayma iyo Rufaacata binu Cabdilmundir. Baycadani waxay ahayd baycadii labaad, waxayna dhacday bishii Dilxija, 3 bilood ka hor inta uusan nebigu u hijroonin magaalada Madiina, waxayna ku beegneyd 622dii miilaadiyada. Waxayna ahayd midii u gogol xaartay inay saxaabadu u hijroodaan magaalada Madiina, halkaasna laga dhiso dowladdii islaamka. Fii amaanillah.